Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa xadhiga ka jaray xafiis cusub oo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ay ka furatay degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Dhismaha xafiiskaasi cusub ee guddida wanaag faristu ay ka furatay degmada 31-ka Mey oo ay ku deeqeen laba muxsin ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada 31-ka Mey, madax dhaqameed, mudanayaal ka tirsan golaha guurtida iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, culimo awdiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan oo tilmaamay in xafiiskan uu sii kordhinayo xarumaha guddida ay ka furanayso qaybaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Wax badan badan oo aan la koobi karin ayay guddidu noogu fadhidaa. Wixii gacan u baahanna dowladda aynala garab taaganayno, diyaar noola aynu kala shaqaynaa. Wixii carab u baahanna iyana waan la taaganahayoo waan la joognaa. Marka walaalayaal, waxaa keliyaynu u baahanay waxaa weeyaan inaan arrinteennan horumarino, ku dadaallo dhismayaal. Islaam baa waxay tidhi baa layidhi, ninkaa hebelehe inanta la hooyey isagaa hagranaya dhal waa hanan karaya. Goobtii diinta inaan qurxinno, fooqaq iyo meelo xafiisyo qurux leh aan ka dhigno waan han karaynaaye. Hanintaa insha Allahu tacaala ku dadaalla. Aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray oo inoo hirgeliyey in aynu dhisanno waxa weeyaan xafiiska wanaag farista ee aad arkasaan ee qiimaha badan. Waxaanan idin leeyahay ku soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, waxa uuna tilmaamay in guddidaasi kaalin ka qaadato wacyigelinta bulshada iyo sidii bulshada ay wacyigelin lahaayeen arrimaha dhibaatada ku haya diinta islaamka iyo dhaqanka suuban.
Xafladdan barakaysan ee maanta aynu xadhigga kaga jarayno xarun ka mid ah xarumaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo runtii ah dhismahan quruxda badan leh ee maanta halkan laga dhisay. Xaruntan markaa alxamdulilah waa xaruntii koowaad baa la odhan karaa ee dhismo ahaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay leedahay dhismaheeda oo ay mas'uul ka tahay wasaaradda diinta iyo waqaaftu. Waa waqaf Ilaahay loo waqfay subxaanahu wa tacaala, waxaana la rabaa in dadka baacmushtarka ah iyo maayarada gobollada iyo degmooyinku inay ku daydaan oo ay sidaasoo kale goobaha diinta lagu fidinaayo ay u jajabnaadaan inay dhisaan. Culimadan waxay u taagan yihiin oo u darban yihiin inay habeen iyo maalin dadka ay wanaaggana faraan, xumaantana ka reebaan. Ilaahay ha barakeeyo carabkoodana, Ilaahay carab ummaddu ay ku hanuunto Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala kuwa waajibkii ummadda saarnaa guta Allah ka dhigo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dembigeenna iyo dembigii waalidkeenba Allah ha dhaafo. Waxaa kale oo iyaduna la rabaa in laga shaqeeyo nabadda oo aynu salka aynu ku fadhinaa maanta waa nabad. Ilaahay baana ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabaddaana wacyigelinteeda waa in dadka aynu u sheegnaa oo qof wixii jabinaya oo macaasida ugu horeyso iyo dunuubtu sidii looga dheeraan lahaa waa inaynu dadka ka wacdinaa, ka waaninaa, qofka safiiha ah gacantiisa qabanaa, soo sheegnaa, nidhaahno qofkaasi nabaddii buu jabinaya.
Mas'uuliyiin ka tirsan degmada 31-ka Mey, madax dhaqameed, qaar ka mida odayaasha degmadaasi iyo mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay ka furteen degmada 31-ka Mey, waxa ayna ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan. Guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay guddidaasi dadaal badan gelisay sidii bulshada looga cirib tiri lahaa waxyaabaha xunxun ee diinta kullidka ah.
Afar qodob baan rabaa inaan kusoo ururiyo. Qodobka ugu horeeya waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland In ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsoodaan, xumaanta ka fogaadaan, wanaaggana isfaraan. Qof waliba uu dhimanayaa, qof waliba qabri buu gelayaa. Walaalayaal, inaynu xumaanta ka dhowrsanno, wanaagga iyo Ilaahay subxaana wa tacala raali noqoshadiisana aynu u dadaallo bulshadaan farayaa. Qodobka labaad, waxaan farayaa culimada reer Somaliland ee runtii qiimaha badan. Dunuubtii iyo dembiyadii aad bay u fara badan yihiin. Culimada waxaan ugu baaqaynaa inay dadaalka iyo muxaadaraadka iyo wacdiga ummadda ay ugu dadaalaan, iyagoo wada haddana ay sii badiyaan, oo runtii ay yihiin culimmadu shayga qura lagu badbaadayo. Culimadana fariintaasaynu u diraynaa. Fariinta labaad, fariinta saddexaad waxaynu u diraynaa runtii guddida wanaag farista xumaan reebistu, saa la wada sheegay, waa hay'adda khayriga ah ee dalka iyo dadka u shaqaysa, ee howlaha caamka ah ee la wada leeyahay ka shaqaysa, hadday tahay markaa waxa weeyaan bulshada iyo hadday tahay waxa weeyaan qarankaba. Waxaan runtii fariin waafiya u diraynaa madaxweynaha qaranka oo mar horena lasoo qaaday. Madaxweyne, guddida wanaag faris iyo xumaan reebistu dhammaanteed waxay ku shaqaysaa kiro. Guryahay ku jirtaa waa wada kiro. Kiradaasina dee waan wada dareemaynaa culayskeeda. Taariikh bay kolley madaxda dalku ninba maalin buu taariikhda u leeyahay. Madaxweynaheenii hore Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo waxaynu ku xusuusanaa inuu maanta isagoon xilka hayn dalka uga tegey ilaacaddii Qur'aanka oo meel walba laga dhegaysanayo oo taariikh wanaagsan u noqotay. Madaxweynahena maantana waxaynu ka codsanaynaa inuu xarin weyn oo guddida wanaag farista xumaan reebista ay ku shaqayso oo aan kira ahayn inuu ugu deeqo ayaan madaxweynaheena ka codsanaynaa. Barakaysan, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigii caafimaadka baa Allaha u dheereeyo. Ereygaana madaxweynaheenu ka codsanaynaa. Ka afraad, qodobka ugu dambeeya afraad, xaafadeenna 31-ka May waxaanu leenahay dhismahan quruxda badan iyo jegadan wanaagsan ee laydin siiyey, runtii waxaa la doonayaa shaqadeedii inaad la timaadaan, shaqada inta hore inaad ka badisaan, hoolkan inaad macmuur ka dhigtaan, inaad xaafadda ugu shaqaysaan, inaad qaranka ugu shaqaysaan, wax wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba u dana inaad kaga shaqaysaan baa la doonayaa. Dhismahan quruxda badan in la dhisay waa xili nagu soo biiray, gaar ahaanna waa xili idinka idinku soo biiray oo waxa weeyaan loo baahan yahay inaanu dayacmin ee waxa weeyaan la camiro oo laga faa'iideeyo oo dadkii bixiye, dadkii ku tabcaana ay runtii ku farxaan isagoo macmuur ahoo waxay qabteen ay markaa camiran yihiin markay arkaan.
Mudane ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mudane ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo munaasabadani ka hadlay ayaa ka waramay xafiiskani iyo muhiimadda uu yeelan doono guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland.
Guddidani wanaaggeeda haddaynu isnidhaahno saacad ka hadla ama maalin ka hadla ama habeen ka hadla, lama soo koobi karo. Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka wado waxaynu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aniguna ka Jamaal ahaan degmada 31-ka Mey maadaamaan u qaabilsanahay golaha deegaanka, waan idin garab taaganahay. Fadhigana waynu isku waraysan doonaa. Xafiiskayga iyo telefoonkayga iyo helitaankayguba saacad walba wuu idin furan yahay, insha Allahna barbarkiinaan ahay.
Waa kobcdeene, Allaha idin kobciyo. Waxaan leeyahay waa hay'ad muhiima muhiima oo anshaxa iyo diinta ah. Markaa dadku ha ka soo wada qayb galo, dowladda iyo tijaartabana dee loo sameeyo oy lahaata, maxaan ku leeyahay, xitaa ciidan yaro ciidanka nabadgelyada looga soo duwo loo shaqeeyo, iyadana dee waa in loo sameeyaa.
Wax wanaagsan oo la tilmaami karo inta aanu makaan xafiiskaanu joogay gobolka ayay runtii ay nala qabteen Sheekh Ismaaciil iyo culimmaduba, Ilaahay khayr ha siiye. Hadday wacyigelin noqoto, haddii ay tilmaam noqoto oo maanta waxyaabaha dalka ka socda gudihiisa ee foosha xun leh in runtii aanu si wada jira aanu ugala qayb qaadanno oonu ku gacan siino waxaa wanaagsan ee ay wadaan. Arrinta ah runtii diincayga iyo dhaqan xumadii nooca ahayd, qayb weyn baad runtii, Ilaahay khayr ha siiye, aad qaybta roolka ugu weyn baad qaadateen. Dowladda oo fulinta iyo maxkamaduhuna runtii arrintaa iyaguna door weyn bay ka qaateen. Alxamdulillah, sidaa sheekhu sheegayey, Maanta ma dhici karto in muqadasaadkeennii ama nebigeennii Maxamed ahaa ama diinteennii shariifka ahayd ama Ilaahii jalla jalaaluh ina abuuray in maanta aflagaadeeyo. Maanta Hargeysa gudaheeda iyo Somaliland gudaheeda runtii ma dhici karayso. Taana shacab, hay-addan alamru bilmacruuf, xukuumad, maxkamad, dhammaanteen runtii waynu wada garab taagannahay. Waxyaabaha Ilaahay inoogu naxariisanayana sidaa culimmadu sheegtay ayaa ay ka mid tahay.